رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ويقول الله تعالى في محكم كتابه العزيز: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ويقول الرسول صلوات الله وسلامه عليه: إنما أنا رحمة مهداة. Culimmadii ayaa noo sheegtay wixii nebiga calayhi salaatu wasalaam mucjizaadkiisii iyo ixtifaalka nebiga calayhi salaatu wasalaam fadligiisa iyo khayrkiisii. Marka wakhtigiina aad buu mataqaanaa waa dhow yahay, duhurkii baa dhow. Marka wax xoogaa yar baan mataqaanaa soo gaagaabinaynaayo maxabada nebiga iyo fadaaisha nebiga iyo tacdiimka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo Ilaahay nebiga ummadda ogeysiinahaya oo u khabray inuu nebigu raxmad yahay caalamka dhan Ilaahay uu mataqaanaa u soo diray, buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina. Nebi Maxamedow, kuma aanaan dirin caalamka ilaa raxmad inaad tahay baan kuu dirnay oo caalamka raxmad ah u tahay. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay nebigu inuu yahay raxmad caalamka dhan iyo makhluuqa dhan loo soo diray. Raxmaddaa marka Ilaahay qofkii aqbala oo ku shukriya aakhiriya adduunba waa liibaanhaya. Waa nebiga raxmaddaasiiya calayhi salaatu wasalaam. Qofkii aqbala oo rumeeya nebiga calayhi salaatu wasalaam oo raxmaddaas ku shukriya fi dunyaa walaakhirabada waa liibaanhaya. Qofkii inkira oo ka jeesta oo raxmaddaas aan aqbalinna asaguna adduun iyo aakhirabada waa khasaarhaya. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlahayey inuu yahay raxmad Ilaahay uu u soo diray caalamka, wuxuu yidhi: innamaa ana raxmatun muhdaatun. Waxaan ahay buu anuu raxmad la hadiyeeyey oo makhluuqa loo soo hadiyeeyey caalamka. Raxmaddaas waxay ku fasireen culummadu Cabdullahi bnu Cabaas oo ahaa xabru haadi lumma oo asxaabta ajiladaah oo aclaamta cilmiga badan ka mid ahaa, wuxuu yidhi rasuulku caalamka dhan buu raxmad u yahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Muuminiinta wuxuu raxmad ugu yahay bilhidaayati, hanuunin uu hanuuniyey iyo aakhiro oo ay jannadii ku galeen nebiga, naartiina uga badbaadeen. Munaafiqiintuna ammaan waxay ugu heleen, ayakuna waxay ka aamin noqdeen dilkii la dili lahaa haddaysan kelimatu tawxiidka ku dhawaaqin iyo dhici la dhici lahaa, ammaankaasi ayakuna ku heleen adduunyada. Kufaartuna waa raxmad buu nebigu u yahay oo cadaabkii baa looga akhiray. Kufaartii hore Ilaahay adduunyadu ku cadaabi jiray, aakhirana labadoo adduun sida aakhiro lagu cadaaba adduunka lagu cadaabi jiray. Laakiin hadda gaalada cadaabkii adduunyada waa laga dibdhigay, aakhira loo dibdhigay. Waxaas waxay ku heleen nebiga calayhi salaatu wasalaam fadligiisay ku heleen. Malaku Jibriil ayaa u yimid baa yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: raxmaddaas aniga Ilaahay uu oo Ilaahay uu iga dhigay oo makhluuqa dhan Ilaahay uu u soo hadiyeeyey, raxmaddaas wax ka mida oo ku soo gaaray ma la arkaa buu yidhi Jibriilow. Wax raxmaddaas aa ka heshay ma la arkaa buu yidhi. Markaasuu malaku Jibriil wuxuu yidhi: haa, kuntu akhsha alcaaqibata fa aamintu buu yidhi. Caaqibadan ka baqahaya buu yidhi iyo khaatimo xumada, raxmaddaadii baana aamaan ku helay buu yidhi oo Ilaahay ugu ammaanay. Ilaa waa qur-aankii mogta, qur-aanka Ilaahay ku ammaanay malaku Jibriil oo Ilaahay wuxuu yidhi: innahu laqowlu rasuulin kariimin. Qur'aanku waa rasuul kariima qowlkiisu weeye, dii quwatin cinda dilcarshi makiinin. Intaasoo ammaan cajiibaa la iskugu daray. Ammaantaasa marka waxaan ku helay buu yidhi, haddii mar Ilaahay i ammaanay markaasaan ka aamin noqday buu wixii aan ka baqahayey oo khaatimo xumada ahaa. Marka raxmaddaas wax weyn baan ka helay buu malaku Jibriil calayhi salaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu ku yidhi markii la yidhi gaalada habaar, gaaladii markii ay nabiga dhibeen, muslimiintii aad u dhibeen baa waxaa la yidhi gaalada habaar, bay muslimiinta ka codsadeen. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: innii lam ubcath lacaanan wa inamaa bucithtu raxmatan lilcaalamiina buu yidhi. Aniga layma bixin buu yidhi oo layma soo saarin anoo lacaan ahoo dadka habaarid badan oo dadka lacinid badan, Ilaahay aniga saas ima soo bixin buu yidhi. Ilaahay wuxuu ii soo saaruu yidhi raxmad inaan makhluuq u ahay oo caalamka dhana. Marka nebigu saasuu u dulqaad badnaa ummaddana ayakoo dhibaysa oo xataa kuwii kufaarta ahaa baa nebigu u ducaynhayay oo uu lahaa Ilaahu qoomkayga hanuuni, waxba ma ogee, oo meelo badan.
Kutubta siirada ay xuseen. Marka nebigu saasuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Raxmaddaas marka Ilaahay waa weyneeyey, waa nebiga. Ilaahay nebiga waa weyneeyey qadarkiisa si walbaba, mucjizaad, ficil iyo qowlba Ilaahay waa ku weyneeyey. Qowl Ilaahay Qur-aankiisa nebigu meel kasta, aayad kasta, aayad yar mahana nebiga waa lagu ammaanahayaa. Ficilna Ilaahay waa ku weyneeyey oo mucjizaadkii hadda waaweynaayo sheekhu ka sheekeynayay baa nebiga Ilaahay siiyey oo nebinimadiisa iyo rasuulnimadiisa uga marakacahayey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka khayrkiisa iyo fadligiisu iyo waxa Ilaahay siiyey wax laga shekeyn kara maahan. Wax yar inaan iska barakaysanno maahan annaka awooddeenaahe. Meel walba haddii fadligiisa la aado lama dhammayn karo, haddii mucjizaadkiisa la aado lama dhammayn karo, haddii la aado maxaba waxyaalaha nebiga maxabadiisa ku soo arooray wax laga bixi kara maahan oo xasr lamidna maahan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ka dhigay qarnigii uu soo baxay quruunta midka u khayr badnaa. Nebiga nasabkiisa Ilaahay wuxuu ka yeelay nasabyada bini aadanka nasabkii u sharafta badnaa buu Ilaahay ka dhigay. Oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlahayay arrintaas, wuxuu yidhi: "Bucithtu min khayri quruuni bani aadam qarnan faqarnin, qarnan faqarnan, xataa kuntu min alqarni aladii kuntu minhu." Waxaa la isoo saaruu yidhi quruuntii bini aadanka Ilaahay oo quruuntii bini aadanka mid qarnigii u khayrka badnaa baa Ilahay isoo saaray buu, quruuntaasoo ah qarni qarni ka dambeeya ilaa aan ka ahaado qarnigii xaggiisa aan ka ahaaday oo Ilaahay ugu soo saaro. Xadiidka marka nebigu wuxuu ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam nebiga quruuntiisu, qarnigiisu inuu quruunta u fadliga badnaa. Siduu nebigu makhluuqa ugu fadli badan yahay baa qarnigiisiina nebiga quruunta u fadliga badnaa. Quruunta laftigeeda qarnigii nebiga kii u dhowaa, kii ka fogaa, nebiga qarnigiisa ka fogaa waa ka fadli badan yahay, sida uu yidhi sheekhii la ohan jiray, sheekhii nabiga ammaanay calayhi salaatu wasalaam oo Sheekh Maxamed bin Saciid Albusiiri. Arrintaa markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: "Fatabaahaa bika alcusuuru wa tasmuu bika calyaau bacdaha calyaau." Waxaa isku faanahayuu yidhi adiga sababkaaga zamanada, oo zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku dhashay zamankii kale u faanhayaa oo nebiga uusan ku dhalano ama ka horreeyey ama ka dambeeyey. Kuwii kalena waxay iskugu faanahayaan laftigoodu say nebiga zamankiisa ugu dhawaayeen, ugu kala dhawaayeen. Wa tasmuu bika calyaau bacdaha calyaau, adiga sababkaagana waxaa ku kor noqonaya martabo oo bacdigeed uu ahaaday martabo sarraysa. Oo nebiga laftiisu calayhi salaatu wasalaam taraqi buu ku jiraa. Awal asagoo kaamil ahaa oo Ilaahay kamilay wakhti walbaba kamaal, waxaa la yidhi shay kaamilihi kamaal waa aqbalaa, kamaal ma diido, waa sii kamil mahaya. Taraqi buu ku jiraa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waqti la arkaba saacadda aan joogno saacadda ka dambaysa buu ka fadli badan yahay. Taraqigaasuu nebigu ku jiraa calayhi salaatu wasalaam. Nasabka markii nebigu uu ka hadlahayay calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ina Allaha istafaa min waladi Ibraahiima Ismaaciila." Ilaahay Ibraahim waladkiisii wuxuu ka doortay Ismaaciil. Ibraahim awlaaddiisii Ilaahay wuxuu ka doortay Nabiyullaahi Ismaaciil. Wasdafaa min waladi Ismaaciila bani Kinaana. Ree awlaaddii Ismaaciilna Ilaahay wuxuu ka doortay reer Bani Kanaano. Wastafaa Qurayshan min bani Kinaana. Reer Qurayshna Ilaahay wuxuu ka doortay reer Kinaano. Wastafaa min Qurayshin bani Haashim. Reer Banu Haashimna Ilaahay wuxuu ka doortay Quraysh. Ilaahay wuxuu ka doortay Qurayshna reer Banu Haashim. Wastafaanii min bani Haashim. Anigana wuxuu iga doortay Ilaahay reer Bani Haashim. Fa anaa khayruhum nafsan wa khayruhum beytan, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dadka midka ugu khayrka badan baan ahay xagga asalka, beytku waa asalka, iyo xagga naftaba intaba, asalka usuusha wey nasabka, iyo xagga naftaba dadka midka u khayrka badan baan ahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Halkaa markaa fadaaisha nebigu wax la koobi kara maahan. Waxyaalaha nebiga fadaaishiisa waxaa ka mid ah nebigu inuu yidhi: "Laqad ucdiitu khamsan lam yucdahunna nabiyun qabli." Riwaayo kalena waxaa ku sugnaa sitan. Waxaa la isiiyey shan waxyaalood ama lix ba la yidhaha riwaayo kale oo Ilaahay uusan siin nebi aniga iga horreeyey. Shantii nebigu lixdii lix toddobana waa la gaarsiiyaa. Marka nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Nusirtu birucbi masiirata shahrin." Waxaa la igu gargaaruu yidhi argagax bil intii loo socdo, inay gaalada iyo kufaartu cadowgu nebiga ay ka argagaxaan. Nebiga saasaa Ilaahay siiyey, oo nebiga gaaladu markay u jirto bil intii loo socdoo kale bay argagixi jireen wey, argagax ku dhici jiray iyo khawf ay ka baqayaan nebiga. Wa utiitu jawaamica alkalimi. Waxaa la isiiyey masana jawaamic alkalimi, kelimooyinka jawaamicdooda, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa dhan xigmad buu ahaa. Halkii kelimo uu yidhaahaa waxay kulminaysay macno badan bay kulminaysay. Wa ucdiitu shafaacata. Shafaacadiina waa la isu yidhi, codmada ahaydoo weyneed maanta qiyaamada.
Saddex, wajucilat liya alardu kullahaa masjidan wa dahuuran. Ardada oo dhanna waxaa la iga yeelay waa dhulkee masjid, meel lagu sujuudo, lagu tukado, iyo turaabteedana Ilaahay wuxuu uga dhigay buu yidhi mid lagu dahaaro qaato. Qof ummadayda ka mida oo salaadu haleesha buu yidhi waa ku tukanhaya, ardadu ku tukanhaya. Fa ayumaa rajulin adrakatu salaatu, rajul midkii ka aho ama gabadhii waa la mide, salaadu ay haleesho, ardadii buuna ku tukanhayaa, ciiddeedina waa ku dahaaro qaadanhayaa buu. Wa bucithtu ila annaasi kaafa, dadka dhanna waa la ii bixiyey, waa la ii saaray buu. Ummadihii hore, rusushii hore, nin kasta ummadiisa iyo qoomkiisaa loo diri jiray. Aniga ummadihii dadkii oo dhan baa la ii bixiyey buu, oo la ii soo diray buu. Wa khutima biya nabiyuuna, nebiyaashana waa laygu khatimuu yidhi, oo nebigii nebiyaasha u dambeeyena Ilaahay waa iga dhigay buu yidhi. Maa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa dhiman? Toddoba, lixdii toddobana waa laga dhigaa. Khutima biya nabiyuuna baa toddoba ku ah. Midda kale waxaa ii dhiman oo kale, wa uxillat liya alghanaa'imu, haniimooyinkana waa la ii xalilo yidhi. Haniimooyinku marka ummadihii hore nebi aniga iga horreeya looma xalilin buu yidhi. Ummadihii hore markii qaniimada ay keenaan oo aan khiyaano la gelin, naar baa cuni jirtay, naartaasaa baabi'in jirtay oo gubi jirtay. Haddaan la aqbalin oo khiyaano la geliyana, meesheeda iska ooli jirtay. Marka aniga qaniimadaa la ii xalilo yidhi, oo ummaddaydii aniga qaniimadaa la ii xalilo. Fadaaishaas marka nebiga calayhi salaatu wasalaam aad bay u badan tahay. Waxaa ka mid ah nebiga laftigiisu calayhi salaatu wasalaam fadaaishiisa, wuu nebigu in la xuso ama nebiga la iskugu macnaha dikrigiisa, dikriga ambiyada ama nebigu waa u fadli badan yahay, la isugu yimaado oo la xuso oo laga sheekeeyo, nebiga hortiisaa lagu sameeyey, nebiguna waa sugay, waa taqriiriyey. Waxaa jirtay nebiga calayhi salaatu wasalaam dad asxaabada ka mida inay kulmeen oo ay u kulmeen ayagoo nebiga sugahaya bay xalqo qabteen oo fadhiisteen. Markaas waxay gudagaleen inay ambiyada Ilaahay ammaanaan, rusushii hore Ilaahay. Nebiguna markaas ma soo bixin oo gurigiisu ku jiraa. Markaasaa nebigu marka soo baxay, markuu soo baxay nebigu oo uu soo dhowaado, wuxuu maqlay ayagoo ambiyadii Ilaahay ammaanahaya oo xusahaya. Markaasaa mid wuxuu yidhi ka mid a saxaabadii, Ilaahay Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu ka yeeshay waday, khaliil buu ka yeeshay. Mid kalena wuxuu yidhi, Ilaahay Nebi Muuse wuxuu ka yeeshay, waa la hadlay oo waa kaliimka Ilaahay, waa midka Ilaahay la hadlay. Mid kalena wuxuu yidhi, Ilaahay Nebi Ciisena waa ruuxii Ilaahay iyo kelimada Ilaahay. Mid kalena wuxuu yidhi, Nebi Aadam Ilaahay baa doortay. Nebigu marka wuu u yimid, markaas wuxuu yidhi, kalaamkiinni waa maqlay buu yidhi, hadalkiinni waa maqlay buu yidhi, iyo ammaantii rususha ammaanayseen oo waa ka sheekaynayseen, laakiin hadda iga dhegaysiiyo, aniguna waxaan idiin sheegahayaa ammaantayda iyo fadligayga. Maa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Alaa alaa wa ana xabiibullaahi walaa fakhra buu yidhi, anugu xabiibka Ilaahay baan ahay buu yidhi, warkaasna faan uma lihi buu yidhi, bal Ilaahay baa i amray. Alaa wa ana awalu shaaficin wa awalu mushafacin, waxaan ahay buu yidhi mid wax shafeeca, mid shafeeca oo laga shafaaco aqbalo midka u horreeyaan ahay buu yidhi. Wa ana xaamilu liwaa'i alxamdi yowma alqiyaama, xamdiga waa shafaacadee calankiisa midka xambaarsan baan ahay maanta qiyaamada, walaa fakhra. Wa ana akramu alawaliina waalaakhiriina, kuwii horreeyey kuwii dambeeyey midka u karamada badan baan ahay. Wa ana akramu sayid, wa ana akramu waladi Aadama walaa fakhra, Aadam waladkiisina waxaan ahay midka u karamada badan. Nebigu marka calayhi salaatu wasalaam meeshaas maxaa meeshaas nebigu wuxuu sugay ammaantii, waa sugay ambiyada ay ammaanhayeen, siiradooda ka sheekeynahayeen, asaguna tiisiina waa ku daray oo waa baray ummadda inay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayakuna fadligiisa ka sheekeeyaan. Ilaa waxaa ku sugan nebiga siiradiisa laga sheekeeyo iyo nebiga habdhaqankiisa laga sheekeeyo, waxaa quluubta intifaac baa ugu sugan, mawcida ugu sugan, wacdi baa ugu sugan, cilmi baa ugu sugan, quluubta waa ku noolaanaysa, waa ku intifaacaysa muuminiintu. Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka waxaan kusoo gaabinhayaa, maxabadana waa ku khatimi doonaaye. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waa weyneeyey, ambiyadiisu waa weyneeyeen, malaa'igtiisu waa weyneeyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, mu'miniintu waa weyneeyeen, dadkii saxaabada ahaa oo u fadliga badnaa dadka muslimiinta iyo taabiciintii, siday nebiga ama u macnaha ammaaneen ama u weyneeyeen wax mathala ma lahayn. Ninkii la oran jiray Imaamu Maalik binu Anas oo Sheekh Shaafici sheekhiisa ahaa iyo madaxweynihii islaamka oo la oran jiray Abu Jacfar Almansuur oo Cabaasiga ahaa oo madaxweynihii labaad ahaa baa waxay ku kulmeen meesha la yidhaaho Masjidul Madiina, nebiga masaajidkiisay ku kulmeen. Ninka marka Abu Jacfarku madaxweynena waa ahaa, nin wax yaqaana waa ahaa oo cilmi leh.
Shiikhuna haddee imaamkii dhammaayo wuxuu ahaa islaamka buu ahaa, ninkaana madaxweynihii dhammoo islaamku ahaa. Labadoodii shiikhii iyo madaxweynihii masaajidkii bay xoogaa mas'alo bay ku doodeen. Markaasuu kor madaxweynihii warkii u qaaday, hadalkiibuu kor u qaaday. Markaasuu wuxuu yidhi Imaamu Maalik: "Yaa amiira almu'miniina, laa tarfac sawtaka, sawtkaaga raarici," buu yidhi. Meeshaan nebiga qabrigiisi baan joognaa calayhi salaatu wasalaam, xadradii nebigaan joognaa, sawtkaaga raarici buu yidhi. Edeb nebiga macigiisa edeb qaado, nebiga edebtiisa ilaali buu yidhi, sawtka kor ha u qaadin buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi imaamku, Imaamu Maalik: "Ilaahay qoom buu ammaanuu yidhi, qoom baa Ilaahay edbiyuu yidhi, qoom mu'miniinta ka mida baa Ilaahay edbiyey. Faqaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nabiy. Kuwa Ilaahay rumeeyey oo sawdkeenna ha kor yeelinina, nebiga sawdkiisa ha ka kor yeelinina. Laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nabiy walaa tajharuu lahu bilqowli. Nebiga qowlkana ha ula jahrinina si adinku aad iskula jahraysaan hadalka, oo adinku markaa sheekaysanaysaan aad hadalka kor ugu qaadaysaan oo kale, nebiga agtiisa markaa joogtaana hadal kor ha u qaadinina. Ilahay qoomkaas waa edbiyey buu yidhi. Wamadaxa qowman, Ilaahay qoomna waa ammaanuu yidhi, oo edabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam gutay oo nebiga edabtiisa la yimid. Oo Ilaahay muxuu yidhi? Ina aladiina yaquduuna aswaatahum cinda rasuuli illaahi ulaa'ika aladiina imtaxana Allahu quluubahum litaqwa lahum makfiratun waajrun cadiim. Kuwa Ilaahay rasuulkiisa agtiisa, Ilaahay rasuulkiisa agtiisa kuwa sawdkooda raaricinahaya oo sawdka aan kor yeelayn, kuwaas waa kuwa Ilaahay qulubtoodii uu doortay oo Ilaahay iimaan uu u doortay, makfire iyo ajar weyn bayna leeyihiin. Qoomna Ilaahay waa ceebeeyuu yidhi oo ku cayaaray aadaabtii nebiga. Faqaala: ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati akharuhum laa yacqiluuna. Kuwa kaaga naadinahaya oo kaaga yeerahaya qowladaha gadaalkooda oo aan yaa rasuulallaahi kuugu yeereen iyo yaa nebiyallaahi kule yaa Muxamed, kuwa acraabi ahayn, reer baadiyaha oo qolo loo jeeda reer Banu Tamiim Carabta ka mid ah bay ka mid ahaayeen, acraabna waa ahayn reer baadiyaha. Marka inta badan reer baadiyuhu waa xoogaa waa qalalan yihiin, aadaabtoodu ma fiicna. Gadaal bay intay meel ayakoo nebiga gurigiisa soo gaarin bay yaa Muxamed bay u naadiyeen. Kuwaasna Ilaahay muxuu yidhi? Ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati akharuhum laa yacqiluuna. Kuwa qowladaha guryaha gadaalkooda magacaaga kuu naadinahaya, kuwaas ma garanahayaan baa lay maxalkaaga sare iyo derajadaada iyo sharaftaada ma garanahayaan kuwaas. Bas imaamkii markii saas uu u akhriyay ninkii madaxweynaha ahaa waa qaatay, waa ka qaatay sheekha wacdigiisii iyo wixii uu qaatay iyo aayadda qur-aanka ahayd markuu u daliiliyey. Dad cilmi lo waxay ahaayeen hadda madaxdaasi wanaagsanoo waxa maanta joogo kale aan ahayn oo sharciga Ilaahay iyo diintu la weyn tahay. Waa qaatay. Markuu qaatay wuxuu yidhi: "Shiikhow, inaan ducaystaan rabaayo, ba qibladaan qaabilaa?" Madaxweynihii baa leh, mase nebiga qabrigiisaan qaabilaa? Qisadaas waa qiso saxiixa oo culummada dhan soo guuriyeen. Qaabil buu yidhi nabiga qabrigiisa. Xaggee uga wejigaaga xaggee uga ilaysaa buu yidhi. Waa wasiiladaadii buu yidhi, adiga iyo aabbaha Aadam wasiiladiinni weeyu nebigu calayhi salaatu wasalaam. See qalbigaaga wejigaaga uga ilaysaa buu yidhi. Nebiga ku shafeeca dalab, Ilaahay ku bari, qaabil buu yidhi. Markaasuu aayaddii wuxuu usoo akhriyay ahayd: walow annahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka fastakfiru llaha wastakfara lahum arasuulu lawajadu llaha tawaaban raxiima. Aayaddaasuu ku dul akhriyay. Marka saas ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam tacdiimkiisa ay dadka wanaagsan oo saxaabada iyo taabiciinta iyo saasay nebiga tacdiimkiisaas nebiga way weyneyn jireen, waana aad bay ugu dadaali jireen oo wax hadda ula mida maba jirinba. Nebigana calayhi salaatu wasalaam tacdiimka lagu weyneynahayaa waa mid asaga nebiga calayhi salaatu wasalaam laa'iq u ah addoonnimadiisa. Nebigu addoon Ilaahay buu ahaa, rasuul ah, Ilaahay karaameeyey. Waa midii nebigu annaka uu noo fasaxay inaan ku weyneyno. Waa wixii darajada Ilahay ka soo haray wey. Darajo Rabbi waxa lu kule nebiga in lagu ammaana taas waa xadgudub, waa lagu gaaloobahayaa, diintaana looga baxaya. Nebigu arrintaas marka ummaddana wuu baray, waa u caddeeyey sida loo weyneynhayo. Wuxuu yidhi: laa tudruunii kamaa adrat nasaara ibna Maryama buu yidhi. Ha igu xadgudbininuu yidhi sida nasaaro ay ugu xadgudbeen Nebi Ciise ibnu Maryamo, oo waxay yidhahaan waa inanka Ilaahay, waa saddex ilaah mid ka mida, waa ilaah kale, waa wiilka Ilaahay. Waxyaalahaas bay mataqaanaa intay ku xadgudbeen bayba darajatu cubuudiye iyo addoonnimo ka saareen oo Rabbi bay ka dhigteen. Taas maya buu yidhi, taas ma sharcigu nebigu ma ogola taas, Ilaahayna ma ogola kuwaas, Ilaahayna waxaas waa wax diinta looga baxayo, xerada looga baxayo. Inamaa ana cabdun faquuluu Cabdullaahi wa rasuuluhu. Anuu addoon baan ahaye, waxaa tiraahaan addoonkii Ilaahay, rasuulkii Ilaahay. Waxaas sifaatulbasharkaa oo nebiga Ilaahay siiyey oo kamaalaadkaa.
Taas igu weyneeyuu yidhi, ha igu weyneynina waxa xadgudubka ah oo nasaara ay diinta uga baxday oo kale. Taasaa la iska ilaalinaya. Mar kastana xadgudubta lama ogola, xadka inaan la dhaafin baa la rabaa shareecada, oo shay walbaba shareecadii wixii Ilaahay noo jiideeyey iyo daahiru sharciga la ilaaliyaa la rabaa, aan la dhaafin. Intaas marka waxaan kusoo darhayaa, kusoo khatimahayaa, waqtigu waa dheeraad oo marna dadku waa cajisay. Maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wax yar ka taabanhaya. Nebiga maxabadiisa, Ilaahay maxabadiisa iyo nebiga maxabadiisaba calayhi salaatu wasalaam, ummaddu waxay ku kulantay islaamka ah inay maxabadaasi farducayn tahay. Qof kastoo, wiil kastoo muslima iyo gabar kastoo muslima ah waa ku farducayn. Yaad wuxuuba leeyahay asagu iyo culummo kaloo a'imaahi, waaba iimaanka sixadiisay shardi u tahay, oo iimaankumaba ansaxahayaba iimaanka Ilaahay la rumeeyey ee rasuulka haddaan maxabadooda la helin. Maxabada Ilaahay iyo maxabada rasuulka haddaan la arag, iimaankii maba ansaxaya haddii la waayo. Arrinkaa marka nebigu asagoo ka hadlaya arrintaas, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin, baa nebigu yidhi. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari labada waa wariyeen, kitaabul iimaan bay ku wariyeen. Wuxuu yidhi nebigu: axadkiin ma in rumaynahayo ilaa aan ka ahaado mid laga jecel yahay waalidkiisa iyo waladkiisa iyo dadka dhan, buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Heerkaa markuu qofku gaaro buu iimaankiisu noqonaya iimaan buuxo kaamil ah. Sayidina Cumar oo ahaa khaliifkii labaad khulafaa raashidiinta, oo dadkii nebiga asxaabada ugu dhowaa ka mid ah, oo asxaabada u fadliga badnaa, Abubakar kaliya asaga ka fadli badnaa, inta kale asaga waa ka fadliga waa ugu hooseeyeen, buu wuxuu yidhi Sayid Cumar nebigu intuu u yimid buu wuxuu yidhi: la anta yaa rasuula Allaahi axabu ilaya min kulli shayin ilaa nafsii allatii bayna janbaya, buu rasuul Ilaahayow, shay kulligiis waxaan ahay buu midkaa jacayl badan ilaa naftayda maahane oo labadeeda dhinac dhexdooda ku jirta, inta kale waa kaa jeclahay buu. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lan yu'mina axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min nafsihi, buu yidhi. Axadkiin ma rumaynahaya iimaan kaamila oo dhammaystiran ilaa aan ka ahaado miduu iga jecel yahay naftiisa, xataa naftiisana oo iga jeclaado. Sayd Cumar markaas warkii marka uu jawaabtiisii waa ka jawaabay, degdeg buu uga jawaabay. Wuxuu yidhi: waladii bacahaka bilxaqi, Ilaahay xaqa kugu bixiyaan ku dhaartay, laanta axabu ilaya, laanta axabu ilaya min nafsii allatii bayna janbaya, buu waa waxaa tahay buu yidhi mid la jeclaan badan yahay oo laga jeclaan badan yahay naftayda oo labada dhinac dhexda ku jirta, xataa waa kaa jeclahay buu yidhi. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaana yaa Cumar, buu yidhi. Sayid Cumarow, haddaa ku dhawaaqday buu yidhi, haddaa ku dhawaaqday buu yidhi, macnaha oo xaqii aqoonsatay oo wixii waajibka kugu ahaa inaad ku dhawaaqdo haddaa ku dhawaaqdo, haddaa la timid buu yidhi. Ama waxaa culamada qaarkood yidhaahaan haddaa iimaankaagii uu sii kaamiloobay oo sii buuxsamay oo mid kaamila uu noqday. Waxaa kaloo ka mid ah asxaabada markaan usoo dhacno nabiga calayhi salaatu wasalaam, Sayid Abubakar oo u fadli badnaa, markuu nebiga maxabadiisa iyo jacaylkiisa uu ka hadlahayay wuxuu yidhi, oo aabbihiis uu islaamay Abi Quxaafo, oo Abubakar aabbihiis wuxuu islaamay fatxu Mako, buu wuxuu yidhi: waladii bacahaka bilxaqi, buu yidhi, Ilaahay waxaan ku dhaartay buu yidhi xaqa kugu bixiyee, wuxuu yidhi la islaamu Abi Aalib axabu ilaya min islaamihi, buu yidhi. Wuxuu yidhi la islaamu Abi Aalib aqara licayni min islaamihi, buu yidhi. Abi Aalib islaamkiisa, Nebi Maxamedow, ilaa Abi Aalib ma islaamina moogtahay, wuxuu ahaan lahaa buu yidhi mid isheeda u qabowsi badan oo uga qabowsi badan aabbahay islaamidiisa oo Abi Quxaafa. Islaamka aabbahay uu islaamay waxaa ishayda u qabow badnaan lahaa buu yidhi oo jeclaan lahaa Abi Daalib inuu islaamo. Abi Daalib ma islaamin. Intaas Abubakar wuxuu saa u leeyahay maxabada buu heerka uu ka joogo cabirahaya nabiga maxabadiisa calayhi salaatu wasalaam. Sayid Cumarna asna muxuu yidhi? Wuxuu yidhi laan yuslima alcabaasu, laan yuslima, wuxuu yidhi laan yuslima alcabaasu axabu ilaya min islaami alkhadaab. Cabaas inuu islaamay, Cabaas waa islaamay, Sayid Cismaan, Sayid Cabaas waa islaamay, Cabaas islaamnimadiisa ayaan ka jeclahay buu yidhi Abi Khadaab oo aabbahaya islaamnimadiisa. Labadooduba intaas maxay u jeclaadeen? Nina Abi Daalib inuu islaamo oo nebiga adeerkiisa, nina uu u jeclaaday Cabaas islaamnimadiisa. Muxuu uga jeclaaday aabbayaashood? Waxay uga jeclaadeen hadda nebigaa mid nimankan islaamnimadooda inay islaamaan nebigaa aad u jacayl badnaa oo jeclaan badnaa. Ayakuna marka waxay jeclaayeen oo jacaylkoodu ku badnaa nebigu wuxuu jecel yahay calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaalow, sidaas baan isku dardaarmaynaa. Maxabada nebiga iyo fadliga nebigu wax la gaari kara maahan.
Waxaan ka sheekayn karna maan, xaqiisana ma gudan karno. Ilaahay waxa weeye waxaan ku gabad falnay Allah naga dhaafo, inta aan ka sheegnana Allah naga ajir siiyo. Waxa weeye marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, ixtifaalkiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam waa un maxabadaas hadda la soo sheegay iyo tacdiimkuu ka mid yahay, waana wax daliil leh oo kutubta kitaabka Qur-aanka Ilaahay iyo xadiidka iyo ijmaaca ummadda iyo qiyaaskaba ku sugnaaday weeye. Maahan wax aan daliil lahaynoo oo meel cidlaah mataqaanaa taagan ma ahan, waa shay daliil leh oo asal leh. Dadka diidahayana waxay ku diidahayaan daliil maahane, waxay ku diidahayaan waa wax fahmi khaadi ah oo khaldan weeye, iyo si xun fahamkooda iyo xun diinta ay si xun u fahmeen. Daliilkiisana hadda wax badan bay culummadu sheegeen, waxaa naga kaafiya kaliya nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku caddeeyey inuu Ilaahay nebiga dikrigiisa kor yeelay, oo Ilaahay wuxuu yidhi: "Warafacnaa laka dikraka." Nebi Maxamedow, dikrigaagii baan kor yeelnay, oo aniga haddii lay xuso, Ilaahay wuxuu yidhi, adigana waa lagu xusahaya. Waa aragteenoo ninka khadiibka ah oo khudbad akhrinahaya iyo ninka aadaamahaya iyo ninka salaada tukanahaya salaad ka ansixi mayso hadduusan nebiga ku sallin calayhi salaatu wasalaam. Markuu Ilaahay xuso, hadduusan nebiga xusin, wax ka ansaxaya lama arko. Marka sidaas marka addoonka Ilaahay u weyneeyey oo khayrka Ilaahay siiyey oo Ilaahay weyneeyey, waxaa wax kasta in lagu weyneeyo oo sharcigu uusan diideyn waa bannaan tahay. Wax kastoo sharcigu uusan diideyn, sharcigu uusan diidin, sharcigu wixii u diiday nabigaa loo xadeeyey. Waa middaa nebigu uu yidhi: "Aniga haygu xadgudbinina," sida qolooyinkaas Nasaaro ay Ciise ugu xadgudbeen. Muslimiintu xadgudubkaas Ilaahay waa ka ilaaliyey. Xuduuddii waxay ku egyihiin sharcigu sheegay. Waxyaalo munkara dad iska sameeya qaarkood meelaha waa jiraan oo munkar ku dara, oo naaga iyo rag isku darsan oo ajaaniba ah, iyo waxyaalo kaloo mataqaanaa ashyaa kaloo aan fiicnayn. Taas marka waxaa la rabaa in nabiga mawlidkiisa laga ilaaliyo waxaa munkarka ah oo xun, oo wixii macruufka ahaayoo wanaagsanaa oo culummadeennii mataqaanaa toosnayd oo sharciga ku toosnayd say u ixtifaali jireen in lagu ixtifaalaa la rabaa. Qur-aanka Ilaahay la akhriyo, qur-aanka markii la akhriyo, mawlidka nabiga la akhriyo calayhi salaatu wasalaam oo siiradiisiiya, masana siiradii la macneeyo, nebiga la ammaano, sadaqa la bixiyo, intaas wey la duceeyo, intaas weeye ixtifaalka mataqaanaa muslimiintu ay ixtifaalahayaan, waa intaa kama badna. Wixii intaa ka zaa'ida oo ama munkarana ama mataqaanaa shay kaloo makruuha oo aan fiicnayn ah waa la inkirhayaa taas, waana la zuulinahayaa, laakiin ixtifaal ma banaana halkaas, ma banaana taas hadalkaas in jawaabta laga dhigaa. Ee waxa weeye jawaabta saxda ahi in la yidhaha ixtifaalka nebigu waa wax fiican oo mashruuca, laakiin munkarka hadda meel kastaba waa dhacaa, ixtifaal kaliya ma dhaco, waxyaalaha cibaadaadka oo kale oo munkarku waa ku dhex dhacaa. In laga zuuliyaana la rabaa, qof kasta awooddiisa uu ku zuuliyo, qofkii yad ku zuulin kara, qofkii lisaan ku zuulin kara, qofkii qalbi ku zuulin kara. Marka intaasaa marka isku dardaarmaynaa, culamo badanna waa iga dambaysaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ha lagu dadaalo nebiga maxabadiisa, nebiga itibaaciisa. Maxabada horta xaqiiqada waa nebiga in la raaco. Nebiga haddaan waddadiisii la raacin, maxabada la sheeganhaya waa been, wax ka jira lama arko. Waddadiisii nebiga in la raacaa la arkaa. Inta la awoodo nebiga waddadiisa waa in la qaadaa. Haddaan nebiga waddadiisii la qaadayn oo diintii aan la ilaalinayn, daahiru sharcigii aan la ilaalinayn, nebigiina lama ilaalin maxabadiisii iyo xurmadiisii, markaas waa la dayacay oo waa lagu cayaaray. Sa ha la ogaado. Aquulu qawli hada wa astaqfir Allah lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.